War degdega: waxaa gacanta lagu dhigay islamarkaana hadda la hayaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor oo ka mid ahaa shabaabkii dilka ku xukunnaa ee ka baxsaday xabsi ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Weliba ninkan wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu halista badnaa ee gobolka Mudug, si gaara Gaalkacyo dadka ugu xasuuqay, laakiin isagoo toogasho ku xukuman tiirkana loo sii wado ka baxsada xabsi ku yaal Gaalkacyo. Intee ayaa lagu qabtay? Sidee ayaa loo qabtay? Maxaa ayaa gacanta ku dhigay? Waxaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, war weyn oo ku saabsan qabashada ninkan oo meel aadan malaysanayn lagu qabtay, cid aadan malaysanaynna ay qabatay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan. Sidoo kale waxaad daawo doontaa, saaxiibayaal, arrin murugale ayaa ka taagan halkan. Doonida halkaa idinkaga muuqanaysa ee ololaysa waa dooni ay lahaayeen dad u dhasha Puntland oo ganacsato ah, waxaana gebi ahaan basbeelay hantidoodii iyo doontaas, waxaana lagu guulaysa waaye in la damiyo. DP World ayaana meeshan ku ceebaysan. Waxaan soo gudbinaynaa murugadan taagan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh. Muxuu kala hadlay? Halkan sheeko weyn ayaa taalla. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee ictiraafo aqoonsiga SSC Khaatumo. Haddaba SSC Khaatumo way ka mahad celisay arrintan. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa qabashada ninka Sayloor oo inta ugu badan dadku ay la socdaan xaaladiisa? Qofkii aan aqoonin Sayloor waxa uu yahana, YouTube ku qor Sayloor, waraysiyo laga qaaday, documentary laga diyaariya ayaad arki kartaa. Dadka uu dilay, qaabkay wax u dili jireen, isaga iyo koox kale oo qaarkood la toogtay ayaa soo arki doontaa. Sidaa daraaddeed ninkaa qabashadiisa sidee ayaad u aragtaa? Doontaa gubatay iyo layaca meeshaan yaalla sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa in SSC Khaatumo Shiinuhu aqoonsaday, Madaxweyne Xasanna uu Firdhiya la kulmay? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalka like saar oo meelo fogaarsiya, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownaysa, waxaa gacanta lagu dhigay islamarkaana hadda la hayaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor oo ka mid ahaa shabaabkii dilka ku xukunnaa ee ka baxsaday xabsi ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Weliba ninkan wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu halista badnaa ee gobolka Mudug, si gaara Gaalkacyo dadka ugu xasuuqay, laakiin isagoo toogasho ku xukuman tiirkana loo sii wado ka baxsada xabsi ku yaal Gaalkacyo. Intee ayaa lagu qabtay? Sidee ayaa loo qabtay? Maxaa ayaa gacanta ku dhigay? Waxaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, war weyn oo ku saabsan qabashada ninkan oo meel aadan malaysanayn lagu qabtay, cid aadan malaysanaynna ay qabatay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan. Sidoo kale waxaad daawo doontaa, saaxiibayaal, arrin murugale ayaa ka taagan halkan. Doonida halkaa idinkaga muuqanaysa ee ololaysa waa dooni ay lahaayeen dad u dhasha Puntland oo ganacsato ah, waxaana gebi ahaan basbeelay hantidoodii iyo doontaas, waxaana lagu guulaysa waaye in la damiyo. DP World ayaana meeshan ku ceebaysan. Waxaan soo gudbinaynaa murugadan taagan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh. Muxuu kala hadlay? Halkan sheeko weyn ayaa taalla. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee ictiraafo aqoonsiga SSC Khaatumo. Haddaba SSC Khaatumo way ka mahad celisay arrintan. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa qabashada ninka Sayloor oo inta ugu badan dadku ay la socdaan xaaladiisa? Qofkii aan aqoonin Sayloor waxa uu yahana, YouTube ku qor Sayloor, waraysiyo laga qaaday, documentary laga diyaariya ayaad arki kartaa. Dadka uu dilay, qaabkay wax u dili jireen, isaga iyo koox kale oo qaarkood la toogtay ayaa soo arki doontaa. Sidaa daraaddeed ninkaa qabashadiisa sidee ayaad u aragtaa? Doontaa gubatay iyo layaca meeshaan yaalla sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa in SSC Khaatumo Shiinuhu aqoonsaday, Madaxweyne Xasanna uu Firdhiya la kulmay? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalka like saar oo meelo fogaarsiya, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownaysa.